Horta war weyn baan idiin wadaa. Horta shaashadda, horta war weyn baan idiin wadaa. Horta shaashadda garaaca bal intiina jaaniska haysa, shaashadda garaaca laan dheeraya. Waa runkumaraysa ilmaada reer. Garaaca shaashadda, shaashadda garaaca. Waayahay. Galab wanaagsan dhaan leeyahay. Codkaygu ma idin soo gaadhaya horta? Codkaygu ma idin soo gaadhaya, ilmaada reer? Haa, waayahay. Beelaha Hargeysa aad baan kuu salaamay inaad garaacda hadda asxaabtii joogeen. Adigun baan hadda kaa garanaya. Aad baa u mahadsantihiin, horta soo dhowaada. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinla wadaago. Dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday step muhiima oo ku saabsan arrimaha militariga iyo nabadgelyada. Warkaa weyn aan rabo inaan idiin sheego, in badanoo idinka mid ah waxaa laga yaabaa inaad wax iska weydiisaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa in weydiisaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa in war weyne soo dhacay. Hadal waa runkabarrays, isagaa isa soo taraya, meelo kala duwan buu ka imaanayaa. Waxaa muhiima mar walba wixii cusub oo jira xogogaalna u tahay maqaaxidana mar walba dee intiina hadda joogta waxbaan idinkala soo wadaaga. Horta xogtaasaan idiin sheegayaana waana xog weyn oo muhiima oo runtii aad moodaysid istaraatiiji weyn oo muhiima oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada ayay horta dowladda Soomaaliya qaadatay. Weliba dowlado waaweyn oo dowladihii Carabta u badnaaya qayb bay ka yihiin. Anugu waxba idinka qarin maayo. Koonfurta Soomaaliya in nimankii madaxduubka lagu abuuro waqti bay qaadatay. Lacagta dad baa bixin jiray, kharashaadkana dad baa laga soo qaadi jiray. Dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 25 iyo dhowr sano ayaa koonfurta Soomaaliya dhibaato ka jirta. Mashruucaasi dad baa sameeyey oo hay-adaa sameeyey ku qaabilsan arrimaha mukhaabaraadka. Laakiin maanta runtii hawl weyn baa jirta ku saabsan in dowladda Soomaaliya iyo dowlado badan oo ka mid ah dowladaha Carabta ah sirdoonkoodu xidhiidh weyn leeyihiin arrimo runtii nabadgelyo ku saabsan iyo xagga sakuuradkana qorshahaasi hadda uu soo ifbaxay. Qorshahaasi yahay maaha inay askar dagaalamayaan yihiin nimanka, ma noqonayaan absolutely. Xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa in soo baxaysa ayaa sheegaysa in wallaahi been idinka sheegi maayo. Dadkani 90% weliba qaar ciidamada Somaliland ku jira in dowladda runtii dowladda Soomaaliya keliya maaha, sirdoonka dowlado badan oo raadinaya Cabdiraxmaan Ciro iyo raggiisa ee hadda koofiyad guubta u galay inay runtii shaqo weyn oo operation ay socdaan. Beenna idinka sheegi maayo, oo xaqiiqo jirta ah, sababtoo ah nimankii koonfurta Soomaaliya berigii lagu beeray waqti bay qaadatay. Stepkan waxaad moodaysaa step kolley waxbaan idinka sheegaya wax laga rabo. Qodobkaa waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Cabdiraxmaan Ciro nin lasoo qabanayuu og yahay, nin lagu daba jiro uu eg yahay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u maleeyey inuu ku badbaadayo magaalada Hargeysa. Wuxuu u maleeyey inuu diyaaraddan Imaaraadku leeyahay intuu ku baxo Hargeysa kusoo dhuumanayo, halkan wuxuu doono ka qorayo dhahaya maxay naga qaadayaan. Waxaad moodaysaa hadda intii in la isla soo dhaafay oo runtii sidoon badan iyo mukhaabaraad badan ay ka shaqaynayaan Hargeysa gudaheena dhar cad laga qortay oo weliba dowladda Carabta ka mid tahay maalgelinta ugu badan, askarigiina ilaa iyo 1500 la siinayo ilaa 1200 inta u dhexaysa. Nimankaas waa niman kooban, ma aha dad badan oo aad u badan oo loomana baahna in la ogaado, laakiin waxa ay qabanayaan keliya dib baan idinka soo sheegay, laakiin hadda ma rabo in aan idiin sheego. Cabdiraxmaan Ciro af libaax buu galay, sababtoo ah koonfurta Soomaaliya dhibtii lagu hayay waxay ka mid ahaayeen niman lagu dhex beertay meesha oo niman badan oo Carab ah oo qaababkaa u shaqaysanaya ay ku dhex beerteen. Sirdoonka Soomaaliyana qayb markaa awood lama u jirin. Ma aha koonfurta Soomaaliya waxay iska yimid nimankii madax duubka ahay, niman long time soo qaatay oo processkan waday bay ahay ilaa iyo sirdoonka processkan waday bay ahay.
Ilaa iyo sirdoonka Soomaaliya ee qaybta CIA da ee Maraykanku leeyahay baa ka dhex shaqayn jiray. Mala socotaan horta? Waayahay, arrinkaa waxaan rabaa inaan wax yar idinka sheego. Stepkaasna waxaad moodaysaa long time, long time qoladii halkaa joogta way ka badbaadeen, wax badan bay inay lahaayeen nabadgelyaanu haysanaa, bahalkeena adduunkaynan ku soo jeensan. Laakiin hadda haddii lagugu soo jeensado, u malayn maayo inay wax Somaliland askariga jooga waxaa la siiyaa 1500 oo laana, adigu calaa taqriiban waxaan u malaynaya waa $80, $90 kama badna. Calaa qof 1500 baa loo hayaa. Dagaalamina maayo, qorina cidi u dhiibi mayso. Waa xaqiiqo jirta, looma baahna inuu dagaalamo xitaa. Xitaa qoyska dagaalamo, xitaa qoyska Cabdiraxmaan Ciro isaga waardiyaha ku ah ayaa laga dhex qortay qaarkood. Waa xaqiiqo jirta. Odaygii miyaan arag inuu fool xumaaday, baaba'ay, marba gidaar isku qaadayo? Kaa muxuu ahaa 18-ka May sidii loo dhigay ma ogeydan? Habaray meesha ma taagnayn. Wuxuu ka baqayey dad isaga nabadgelye darradiisu ka baqayay, sababtoo ah meeshii waa la kala shakiyey. Muuse Cabdalle dhexdiisa hadda waardiye isaga jira oo meeshii ah. Waana xaqiiqo jirta, waana nin fashilmay. Halkaa horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, been baad iga moodaysaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa in xog badan oo arrimaha ku saabsan ay bannaanka u soo baxayo. Safaarado badan oo dowladaha Carabta ah baa waxay ku yaalaan Hargeysa. Waxaa jira qolada Jabuuti baasaboorro ay bixisay, iyo runtii rag badan oo dowladda Soomaaliya saraakiil la shaqaynaysa baa Jabuutiyaan iyagoo baasaboorka wata Hargeysa taga. Cabdiraxmaan Ciro labada lugood iyo afarta lugood buu aastay, waa dhaabmay, meeluu hadda u baxay male. Diyaaradda yareed ee Imaaraadka uu sii raaci jirayna xaaladoodu waa soo adkaatay. Dowladda Soomaaliya runtii waxaad moodaysaa inay hadda ku foogan tahay inay la shaqaysato sirdoon badan. Iyaga laftarkooda waxaa laga warhayaa oo la og yahay oo nimankan hadda sirdoonka ay sheegayaan niman dhallinyaro oo la yidhi qolada biyogelinta ah baa la geeyey meesha la yidhaahdo Talaabiib. Nimankaas biyogelin may ahayn, sirdoon ahaan baa loo tababarayay. Xogta soo baxaysa sidaasay sheegaysaa. Biyogelinna may ahayn. Bahalkeer Hargeysaba waa biyola'aana, xaafado dhan baa daamo badan baa biyola'aana. Marka waxay ahayd wax lagu dhex qarinayo beenta ah bay ahayd. Cabdiraxmaan Ciraa dartayoo niman sirdoona, sida kolay mukhaabaraadka hadda Soomaaliya ay sheegayaan, xogtaasaan idiin sheegaya, waxay sheegayaan inay nimankanu ahaayeen sirdoon nimanka u shaqeeya oo qolada Carabta iyo qolada Soomaalida la rabay, iyagoo Soomaali iska dhigayo weji ahaan Soomaali ah ayaa la rabay inay jaajuusnimada ku shaqeeyaan oo nimankaas ay u jaajuusaan. Haddana dowladda Soomaaliya iyaduna qorshaha qorshe lamida iyo dowladihii Carabta bay degeen. Halkaa dambaskaa laysku noqonaya. Waa xaqiiqo jirta, haddana waa runka barnayst. Suldaan Qabiile haddaa la soo daayo, xabsiga magaalada Hargeysa laga soo daayey. Waa tii si ay saaka laga soo xalay aan idiin sheego lasoo qaaday makhribnimadii, Hargeysaa la keenay. Maxkamadda saaka in la geeyey ahayd, in rumaan loo jaray ahayd, in la maxkamadeeyaa laysku ogaa. Goor dhoweyd baa laga soo daayey Suldaan Qabiile, wiilkii Habarawo. Halkaasna qodobkaasna war baan idinka sheegaya. Warka soo baxayo igu maqaalaa wuxuu sheegayaa Suldaan Qabiile inuu shiikh tegayo oo dadkii ehelkiisa halkaa lagu laayay u tegayo, sida la sheegay galabta galabnimada ah inuu halkaa u ambabaxayo. Kollay wixii tacsiya iyo wixii hadala halkaasu ka jeedinaya. Laakiin waxaad moodaysaa qoladii halkan Subayr Awal, aad baan idiin salaamay Subayr Awalow, aad baan idiin salaamay. Horta qoladii Subayr Awal ee bustaha qoyani saarnaa ee meelay ka hadasho waayey ee lalahaa, ma garanaysaa, ee istaadiyowgii magaalada Hargeysa ee la ogaa kuma mudaharaadi kartaan, balaaso ma soo istaagi kartaan, hudheel ma istaagi karaan, qoladii lalahaa ee albaabka loo taagnaa, yaa qoladaa shiikh baa furatay oo ka furatay dhibkii halkaa ka haystay. Suldaan Qabile laguma soo dayn baryo, laguma soo dayne, kooxda Gacan Libaaxi naftooda uga baqeen. Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa iyo jabhadda kooxda Gacan Libaaxi intaasun bay wax ku fahmaan. Hadday qolada Habar Awal fahmi lahayd caqligan markii horeba, lamana xidheen, lamana eryadeen. Laakiin waxaad moodaysaa inay sida luubaanta saa isaga daba wareegayaan qaaraanka qaarkood weli waa dawaqsan yihiin oo waxaad moodaysaa wax kale maskaxdooda ku jira. War meesha waa laydinka helay, xoog baana laydiin sheegtay, waxaa la yidhi xoog baanu idinkaga qaadnay, rag baa buur idiin fuulay, markaasaad weli waxaad ku wareegaysaa waxaadan ka sheekaynayn.
Nimankani cilmigaasay wax ku fahmaan. Qoladii Shiikh baa hadda fahantay. Hormuus meel la yidhahdo Shiikh la yidhahda xidheen. Waxa iiga sii daran oo ah igu maqaala in qolada aan ka warhayo ay leeyihiin waddadii ood weynaanu waxaynaynaa ha la dhiso. Waa kan wadda bah Dhulbaanta iyo bahalkir sii maraysa, maxaa ka galay horumarka ay soo kordhinaysa? Dee Gacan Libaax bay maraysaa ee maxaa ka galay dadka kale oo dhan? Micid baa dhulkeeda ay maraysaa? Maya. Ood weyne ninka la aaday dee waa bah Dhulbaanta iyo Muse Cabdalle iyo ha aado go'da yar iyo ha sii marayay leeyihiin oo iyagaa waddo ku faa'iidaya. Maxaad idinku ku faa'iidaynaa qoladin bariga joogta? Waxaan idinkala ahay waqooyi bari wax la yeesha. Waqooyi bari dowlad weeye. Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo runtii guusha ballaaran ee Muqdisho uu ka soo gaadhayna waa idin sheegaya. Hase ahaatee Qabile waa la soo daayey hadda mar dhoweyd ayaa xabsiga laga soo daayey. Xabsiga yaanana odane, meeshii lagu hayay ee Hargeysa markii Mandheere laga keenay lasoo qaaday lalahaa saaka ha lagu sii hayo ayaa laga soo daayey. Cira kuma uu soo dayn, mana uu xukumin, baryana kuma uu soo dayn. Walaalow soo daaba markii hore laga waayey, waa tii lagu qaylinayay. Dhallinyaradan iyo dadkani haddayna mudaharaadayn may soo daayeen. Hawsha hadda culayska ah ee saaran kooxda Gacan Libaaxi ama odaygii Cabdiraxmaan sida uu u jabay ma uu soo daayeen. Laakiin waxaad moodaysaa hadda in qoladii Shiikh ee nimanka Ciise Muuse ee Deeriyahan ay fahmeen. Nimankaas waa ka cilmi badan yihiin qolada Hargeysa joogta. Sacad Muuse qolada leeya waa lagaga cilmi badan yahay. Waxaad moodaa qoladaas Shiikh degana Ciise Muusuhu inay balaayada iyo cilmiyada ay fahmaan. Waana meeshii odaygii Allahu naxariistay Cabdiraxmaan Tuur lagu fashiliyey oo kow qacdii ugu horreysa lagu dhuftay. Haddana iyadoo Shiikh ay isla degan yihiin oo laleeyahay Muuse Cabdallaa degan, albaabada waa xidheen habeenkii dhoweyto. Albaabada Shiikh waa la xidhay oo Muuse Cabdallihii joogayba afartiiba magaalada bannaanka ay uga baxeen. Odaygii Muuse Cabdalle marka dantiisuu garta, isagoon qabiile xukumin meel geyn ayaa hadda la soo daayey. Waana uu hadlayaa, hadalna dayn maayo. Ina Biixi wuxuu yidhi niman soo xidha saaka ku jaraa la yidhi. Ina Biixi wuxuu yidhi niman soo xidha saaka ku jaraa la. Ina Biixi wuxuu yidhi niman soo xidha saaka ku jaraa la yidhi. Yeedhay isagana CID da looga yeedhay. Ku jara maba uu imaan, waa diiday. Ku jaray ma imaanayo yidhi CID da. Oday bad madow la yidhaahdaa saaka usii socdoo lahaa waxaan tegayaa meeshaan qabanaya. Halkaasaa horta laysla maraya. Badma ku jarana lama soo xidhin, Boqor Buur Madowna la soo qabtay lama oran, cid la soo qabtayna male. Maxaa marka qoladan Subayr Awar loogu soo ordayaaye iyaga laga rabaa? Nimankii dembiga ka waaweyn galabaaba jooge. Ma jirto adeer. Dadku waa inay ama bahalkee bannaanka wada maraan ama dee sharcigu wada qabta. Wax intaa ka dhexeeya ninka ragga ah hadduu ku yidhahdo war anigu cadaalad baan rabaa, meel loo dhaafo male. Nimankaa Subayr Awalna waa laga qaldan yahay, idinkuna waad ka warhaysaa. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Hadda marka Cabdiraxmaan Ciro qabiile kuma uu soo dayn, barye kuma uu soo dayn. Walaalow iga kac baa laga waayay, ma uu ku soo dayn. Hormuus baanu xidhanaynaa bay dheheen, waana la xanuujiyey. Haddeerna way arkeenoo isla markiiba waxay arkeen xaaladdu inaynay sahlayn oo Shiikh arrinkeedii ay cirka marayso, ciidamo badan meesha maleeshiyada isku urursanayaan. Odaygii Muuse Cabdalle wax kalaa la tusa. Waxaa la yidhi badda iyo cirkana awal dhulkama ma aadan joogin, haddana nimankii aad inta yaraad canshuurta aad qaadanay galabta iyadoon lana xukumin. Awal dhabe dhaqan waxa u ahaan jirtay in la yidhahdo 5 sanaa lagu xukumay, kabacdi la yidhahdo cafis baa lagu sii daayay. Waxaasi wati balaaya laga qaadaa. Waxa soo dedejiyey waa qoladaa Sheekh, qoladaa Sacad Muuse ee Hargeysa joog. Intaa hadday fahmi lahaayeen odaygan Muuse Cabdalle masalaha ma uu u fadhiyeen, madaxtooyadan ma joogeenoo kalaankal iyo haafeen iyo haaf dheeraada kuma cuneen, ma joogeen. Jigjiga yar inta joogtaa ku dareeri lahayd. Way fahmi la'yihiin qoladan Habar Awale halkan joogta. Qoladaa Ciise Muuse baa kaga khatarsan waxan. Ninkoodiina waa soo daysteen, bal wakaas ha laga haysto. Waa taase odaygii Qabile suldaankoodii wakaas ha laga haysto. Kuwa kale imisay xidhnaayeen? Idinkaan idin weydiinaya. Gabadhii Ubax iyo sawtii ina Axmed Tiir iska kaxaysanaya marba uu Gabilay ku xidhanay, maxay uga hadli waaye oo laga la'aa 7 bisha ku dhowaad laga daba wareegayo lalahaa la soo daayay? Ma jirto. Qoladani waxaad moodaysaa cilmiga kooxda Gacan Libaax inay fahansan tahay oo qoladan jabhadda ay qaabka jabhad sideedaba cilmigay taqaanaa lagula hadla, lagulama hadlo walaalow isii iyo waa kan iyo waxaas iyo waxba kuma laha. Waa ti balaaya laga qaada. Ma jirto. Halkaa horta wax ku fahmaan qolada Habar Awal. Hadday fahanto nimankan kiiskooda, hadday qabato qolada Shiikh baana fashilisay oo hadda arrinka way u tilmaamtay, halkaa qabta bay dheh. Wakaa waa laysfahmay hadda. Marka hadda giiroy dabadaa igigla wey. Hadda isagoo baryootamaya ayuu soo daayay. Suldaan Qabiilana waa hadlayaa.
Joojin maayo hadalka. Meesha waxa ka jira, waxaad ku xidheen dee maxaad ku xidheen horta ninka? Kujara iyo kujarayaal iyo balaayadii halkan subaaca ahaa ee ka qaylinayay ee shilimaadka yar ee boqol boqol shan shanta dollar loo tuuro la yidhaahdo Habar Awal soo caaya, waa soo qaban maysaan. Maxaad ka rabtaa nimanka hadda? Marka horta Qabiile waa la soo daayey, shiikh buuna u socdaa, halkaasuu shir jaraa'id ku qabanaya, waana idin tusi doonaa, waana hadli doonaa, halkaasaan kaga hadlay. Laakiin qoladii shiikh baa fahantay nimankaas oo halkaasuu warku ku egyahay. Nimankaas Subayr Awalna aad baan u salaamayaa halkaa degan. Nimankaa Ciise Muuse waa niman farsamo badan, waa niman hawl badan. Qoladan Berbere, inkastoo qolada Berbere ay hurdo iska seexatay oo hurdo dheer khuuro daasay gurayaan, way hurdaan. Nin la yidhaahdo inay cidin baa xoogaa shilimaad wuxuu isku dayaa qolada meelahay ku shirayaan inuu shilimaad kala siiyo, kala furfuro. Dhibaatadaas weli way ka dhex taagan tahay. Laakiin hadda qoladan iyo dhallinyaradii maalintii soo baxday, suldaankoodii waa la soo baxeen, wax kasta ha ka dhinteen, laakiin suldaankoodii bannaanku jooga, sharaf iyo karaamay u hayaan. Ha aad u weyn. Hormuusna waad arkaysaan lagu dhici waa qoladii barigaan arkayo saa kale ood weyna aynu dhisanno. Meel halkan aan kusoo maray, maqaaxi halkana ayaan goor dhoweyd saa usoo dhinac marayo, walla wax kale male, ood weyne ha la dhiso. Hargeysa Burco waa inay laba wado waa inay soo galaan bay leedahay, oo mid hadday naga xidhanto hee wallayna wax kale u lahay. Qoladii dariska ayna Habar Jeclaan waxay leeyihiin, aad baan idin salaamaya, waxay leeyihiin waa inay Burco yeelataa laba, waa inay laba wado soo galaan haye oo mid hadday inay ka xidhanto, wallaahi wax kale inay nacamtu bilaahi, wallaahi wax kale inay dhadahay. Waxay leeyihiin ood wey oo ood weyne baha Dhulbahantay iyaa deganaa horta, kuwaasaaba waddo u noqonaysaa, iyaga khayraadka helaya. Maxaad helaysaan idinku? Waxaad helaysaan maxay tahay? Yah, waxa aad helaysaan maxay tahay? Midda kaleeto, Berbere see wax uga imaanayaan marka Berbere? Marka ma waxaa lasoo marinaya Hargeysa lasoo marinayaayo, xaggaas Qool Caday baa laga soo wareejinayaa, Salaxley baa lasoo marinaya, halkan laga soo gelaya. War caqliga aad keenaysaan maxay tahay? Bal Ilaah baa idinku dhaartay inay waalan yihiin baa idin tusaya. Berbere see wax uga imaanaysa? Xagee wax kala soo degaysaan? Afartii rubicii baastada iyo rubicii bariiska xagee laga keenaya? Ma ood weynaad ka sugaysaan? Ilaa kulli shay qadir. Waa yaabay walla, qol halka meel halkan aan kusoo maray, maqaaxi yar oo ay ku shirsan yihiino, waan yaabay, aad baan u yaabay, aad baan u yaabay. Anaa qoslay baa ku yidhi, anaa qoslay wallaahi, been idiin sheegi baa ilmaada raya. Subayr Awal nimanka la leeyahay ee Ciise Muuse, Cabdiraxmaan Ciro kaar waxay u hayaan shilling, iyagaa lacagta u haya, iyagaa maamulka u haya. Caawa hadday dareeriyaan way dumin karaan, waayo meel istaraatiijiga bucod muhiibay ku yaal. Xaqiiqda markaan idiin sheego, markii loo eego qoladan galbeedka, cidina ma rabto, lacag ku bixin mayso shilimaad. Ilaahay hadduu dhulkooda u macaanayn lahaa ay fahmi lahaayeen cilmiga ah, Cabdiraxmaan Ciro intuu haysto way ka shuban lahay, wuxuu soo qaato waa maalin walba iyagaa qaadan lahaa. Ee cilmigaasayna weli fahansanayn hadda, laakiin waxbaa u bilowmay saaka. Walle wax kale ma lahayn, laba wado waa kan oo weliba isku qabsadeen. Waan yaabay, anaa yaabay, war waxaan maxay ka sheekeynayaan? Markaasay leeyihiin laba wadayn, mid kale hadday naga xidhanto, midda kale waa kan. Waan yaabay. Oo hadda ma ood weynaad wax ka sugaysaan? Meeshii aad Berbere magaaladii waddanka laga garanaya Saaxil ahayd aad wax ka sugi lahaydeen baa hadda waxaad leedahay ma ood weynaan ka sugi. Walle baha Dhulbahanta waa idiin soo garaaminayaan bahasha, yah, waa idiin soo garaaminaya raashinka iyo burka iyo waa laysoo mismiisaya halkaa ku talagala. Haddaad doontaan qolocday wax kala soo dega, idinka idinta ma iyagaa kala jecel. Ma Hargeysaad ka soo wareegaysaa? Bal inaad caqli lahayn baan idin tusayaa inay zero yihiin nimankani. Haddii la yidhahdo sheikh baa la xidhay oo Ciise Muuse soo Berberaba male, soo uma degaan, taana wax ka imaan maayaane, maxaa xala? Idinku caqligiina bal inaad caqli foorartaan baan idiin sheegaya. Horta nimanka halkaasaan kaga tegaya, waan qoslay ilmaad, wallahi waan qoslay, anigoo halkaa jooga oo bannaanka ka jooga oo aan maanta deegaankaaba ahaynba, laakiin waxaan garanayaa waxa ay ku sheekaynayaan wax suurtagalna maahayn, wax cilmi ahaan lagaga sheekayn karo siyaasadana maaha. Laakiin ilmaad waxaa jira way iska muxuboodaan qaarkood, habeenkii bay riyoodaan oo way iska muxuboodaan, waxbay isaga hadaaqaan. Hadaaqu ma fiicna haddaadan wuxuu siyaasad iyo policy iyo advantage iyo disadvantage aadan ka eegi karin ma jirto. Waa inaa analyst noqdaa waxyaabaha ka ratimi karta wax walba. Halkaasaan kaga tegayaa. Wiilka Qabiile waa la soo daayey, Subayr Awal nimankii deeriyahan ninkoodii waa la soo baxeen. Habar Awasha kale waxaan leeyahay, war haddii wax laydinka xidho, dee nimankaas sidoodoo kale haddaydi yeelayn, maanta rikoord bay idiin xidheen. Qabile dhowr beri buu xidhnaa, wiig baan u malaynayaa inay kama badnay. Inta uu xidhnaa way yaray intaasna, maantana isagoon la xidhinba xoog lagu soo saaray.
Habar Awasha kale ee berri la xidhanayey sii diyaar garooba. Nimankaa waddaday mareen oo idiin faleen baad raacaysa. Intiina kale iska daaya riwaayadda iyo waxaad ka sheekaynaysa iyo hala soo daayo waa kan qaranka. Waa tii balaayalaga kooxda Gacan Libaax baa qaran garanaysa, huwan basaasiinay ahaayeen. Halkaasaan nimankaa kaga tegaya, halkaas ayaan kaga tegaya. Nimanka wax ka sugaya waa niman caqli badan. Annagii huwanta isku ahayn baa nimankaa ka tagnay. Idinkiibaa hadda weli le daba ordayo, waxaad ka qabtaan rajaad ka qabtaan. Niman cilmi yaqaana ma tihin. Annaga ayaa nagaga huwansanaa meesha oo nimanka la socday ahaa. Waa tii balaayo laga qaada. Mar haddaadan qofka wixiina iyo taladiina isku garan weydaan, bannaankaa looga booda. Marka halkaasaan waxaan idiin tilmaamay qabiile maanta baryo laguma soo dayn. Subayr Awalka meeshan joogay ila hadlaya laguma soo dayn. Laan dheeraya, waa xaqiiqo jirta, waa xaqiiqo jirta. Cid walba way ka warraysaa, cid walba way ka warraysaa. Cabdiraxmaan Ciro cunahaa la qabtay, halkaasaa la qabtay, ama xaar ama dhuus baa lagaga keenay. Wallaahi inuanu baryo ku soo dayn. Yah, waa tuu lahaa rumaan ha loo jaro, 3 sano ha lagu waxeeyo. Bay kuwii kooxdan halka jabaadda joogta ay ka sheekeynaya habeen dhoweyd lahaa oo lahaa ha la xidho, ha la waxeeyo. Wakaa xoog baa maanta lagula soo baxay, iyadoon la baryin ayaa loo soo daayay. Shiikh buu tegayaa, halkaasuu tegayaa, dadkiisi buu tacsiyeynayaa, halkaasuu tegayaa. Ninkaasina waxaad u moodaysaa hadda inaanu fadhiisanayn isagii raggiisa. Warka halkaasaan kaga tegey. Aanu soo noqdo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha beesha caalamka, oo weliba dowladaha Carabta ay u badan yihiin. Hargeysa iyo meesha la leeyahay Boorame, Berbera iyo Burco, Ceerigaabo wax yar baa jooga baa la yiri oo loogu talagalay, laakiin muhiimadda ugu weyne waa Berbera iyo Hargeysa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladahan waaweyn oo runtii mukhaabaraadkooda shaqeeyo, dhar cad baa magaalada Hargeysa laga dhex qoray. Qaarkood hadda waa qoran yihiin, laakiin cadadkeeda idiin sheegi maayo. Laakiin runtii askari kasta waxaa la siinayaa, sida xogta igu soo gaadhayso, 1200 iyo 1500 inta u dhexaysa. Ninkaasi askari ma aha, tuutana loo xidhi maayo, baalkeerna xidhan maayo, yah ma jirto. Lacagtiisu iska qaadanayaa, shaqaa loo diraya ninkaas, shaqaa loo dirayaa, shaqadaasuu qabanayaa bes. Telefoon buu sidanayaa bes uun keliya, wax kale lagama rabo. Intaa unbaa laga rabaa laleeyahay qabo telefoonkaa ha wato, cidi meel ku xeraysan mayso, ciidan cidi ka dhigan mayso, waxbuu difaacayaa cidima rabto, ma jirto. Dadkuba inay ogaadaan lama rabo, lamana baranayo. Waxaad mooddaa dowladda Soomaaliya inay hadda challenge inay ku jirto dowladihii Muqdisho berigii hore dhibaatada ka geystay, ee balaayada ku dhex beeray, ee hawsha badan ka geystay. Dowladaha Carabta u badnaa, waddamadan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo niman is eryanaya bay ahaayeen oo iska soo horjeeda. Hadda marka halkan shirkaas sidaas ayuu noqday. Askarigiina 1500 ilaa 1200 buu u dhexeeyaa. Waa qofkii shakhsiga ahaa shaqaynaya bes. Ninkaas telefoonkiisa iyo adreeskiisa iyo iimeelo unbaa lagala xidhiidhaya bes, wax kale lagama rabo. Waxa ay qabanayaan idiin sheegi maayo hadda, laakiin waxaan idiin sheegayaa istaraatiiji weyn ayay qaadatay dowladaha, weliba Turkiga ku jiro, Masaaridu ka mid tahay, qoladan Yemani ay ku jirto, qolo xitaa Iiraan baa hadda ku jirtaa laleeyahay. Waa badan yihiin, laakiin waa connection weyn oo ah ragga ugu badan iyo ragga ugu badanna waxay joogayaan Hargeysa, weliba aaggan faamiliga Cabdiraxmaan Ciro joogo, xaafadda Maslaha, midba meel bay degayaan. Qaar baa askartiisa ka mid a, kuwa waardiyeeye Ciro qaar baa ka mid a. Muxuu siiyaa? 1,500,000 buu siiyaa. Muxuu siiyaa? Waxa ma siiyo. Isagoo hala socdo, tuutihiisa ha xidhnaado, lacagtiisuna moobilkiisa ay ugu dhacaysaa bes, cidina la hadli mayso bes. Hawshaas waa isku dhammaatay, xogtaasi waa soo baxaysa. Cabdiraxmaan Ciro inuu seexan waayey, inuu xaafaddii ka cararay, inuu hadba meel gelayo, warkaas idinku waa haysaan. Waa maalintii ugu horreysay 18-ka May dhalo xabadda celinaysa la dhex galay, baqdintaa keenaysa iyo hawsha uu galay oo og yahay. Warkaas halkaasaan kaga tegey, laakiin waxaan idiin sheegayaa ilaa 500 ilaa 600 ayaa la saadaalinayaa hadda. Qaarkood ilaa 300 baa jooga. Hawshaasi si wacan bay u socotaa, mana ogaan karaan, si walba isugu dayaanna ma ogaan karaan, mana arki karaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in Cabdiraxmaan Ciro lagu daba jiro iyo sistankiisa. Hargeysa wixii ka yimaadana waa la ogaanayaa, meelahay tagaan baa la ogaanayaa, cidda u timaadaa la garanayaa.
Waxay maanta qabanayaan baa la rabaa. Nimankaasi siyaabo badan bay u shaqayn doonaan. Hawshaasi waa hawl xafiisya hadda loo furayo oo hawshaas halkaasi waa qodob. Waxaad moodaysaa arrinkaasi long time. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku soo jeediyey sirdoon badan oo niman eryanayay ayuu meesha keensaday. Isaguna haddeer qoladii biyaha ee lalahaa Hargeysa la geeyey, waxaa la geeyey Kofiya Duubta loo geeyey, meesheeraa la geeyey. Nimankaasi biyogelin looma geyne, niman sirdoon oo qoladaasi ay rabeen bay ahaayeen oo meesha keensadeen. Beenna idinka sheegi maayo. Kuwan kaloo Turkida iyo Masaaridana way ka warhayaan, waa la isfahansan yahay. Laba sirdoon unbaa meesha isku heli doona, isku hareeri doona. Qolo kasta shaqadeeda ay wadataa, waa xaqiiqo jirta. Nimankan meesha la keenay ee biyogelinta iyo waxaa laga lahaa waa been, sida kolley sirdoonka Soomaaliya ay sheegayaan. Waxay ahaayeen niman basaasiina oo la rabay nimankaasi Carabta iyo dhulkan iyo loo diro. Haddii la rabo qaar baa Eeraan loo diraya. Inay niman noocaas u shaqaynaya yihiin unbaa la ogaaday. Halkaasaan kaga tegaya xaaladdu halkaasi maraysa. Marka waqooyiga howlo badan baa ku soo socda oo cid walba ay ka warhayso, mid muuqda iyo midaanay arki karinba, labadaba waa jiraan. Halkaasaan horta kaga tegay. Cabdiraxmaan Ciro, inta goori goortahay anigu fariintaan u marinay waxa weeye inaad isdhiibtid, inaad isdhiibtid oo gacan ammaana gashid. Xaaladaadu ma sahlana. Meesha aad ku dambaynayso haddaad aaminsantahay inaad sii adkayn kartid, isma adkayn kartid. Maanta dhaqaale ma haysid, istaraatiiji kale aad ku dagaalami kartid ma haysid, waddanka hadda maanta aad u carari kartid male, cid maanta dhaqaalaha kusoo siinaysa male. Dagaal weyn baana lagugu wadaayo khasaba in meesha lagaa tuuro wey. Hargeysa ma sii xukumi kartid. Nin kale, shaksi kalaa meesha la keenayaa adoo indhahaagu shan yahay. Shalay buur ma u fuushay, shaksi kalaa meesha la keenayaa oo runtii dowladahan waaweyn la shaqaynaya. Hadal waa run kabaraysta oo weliba Soomaaliya hadduu doono xidhiir la yeelanaya. Laakiin waa khasab inaad adigu hadda waddada aad haysid dib uga fiirsatid waxa aad hore u gashay. Halkaasaan intaas u marinayaa ninkaas. Wakhtigaana u run sheegi doono hadda hayse sii adkeeyo, laakiin wakhtigaa, waayo dad badan baa waxayna ku kala garan qaabkay hadda u shaqaynayaan, ma fahmi karaan wakhtigaa, laakiin runta u sheegi doona wakhtiga ayaa u run sheegay. Halkaasaan kaga tegay. Qaar baa culimo ah, nimankan aan idii sheegayo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Carabta la shaqaynaya, qaar baa culimo ah oo masaajidada ku jira oo wadaad Ilaahay bay ugu dhowaanayaan, ajar iyo asanaad baa laga helaya, biilkiisa iyo reerkiisana waa loo beelaya. Ninka calaa 27-ka bisha wuu haystaa, 1500 baa u dhacaysa. Hargeyso waa inuu boos yarna ka iibsadaa, hawshiisaasna ka wada, bes digrigiisa ha wataa, waddadaa uun u fadhiyaa sida wax u socdaan iyo hawshu. Qoladii war nimankii Carabta ah ee koonfurta wareeriyey xaggan ay usoo dilaameen. Wallaahi beenina ka sheegi maayo. Carabtii koonfurta wareejisay ee dadka dhibaatada iyo malaayiin qarxin jirtay way soo tageen, xaggan ay soo qabtay. Haddeerba waa idiin sheegay, inta ay goori goor tahay Cabdiraxmaan Ciro kursiga ka tuura. Haddaad rabtaan inaad nabad gashaan, kursiga Cabdiraxmaan Ciro balaayuu idin keenay, guryihiinu balaayo keenay, waa laydinku soo socdaa, waa laydinku tuura. Cabdiraxmaan tuur, waddadiisi mariya, kabaha kala baxa, isagana erya. Haddaad isaga iska eridaan oo qof kale kaynsataan, dee cid cadow inu noqon mayso. Waxaad leedihiin war annagu cid walba nabad baanu hayna, bannaanka ka istaagta. Laakiin hadda waa laydinku soo raadraacaya, raadraac baa idin soo galay. Shalay mahay doraad sawtii lasoo saaray oo la yidhi dalkii Eeraan ka mid ahayd baad idinku ka mid. Shalay mahay doraad sawtii lasoo saaray oo la yidhi dalkii Eeraan ka mid ahayd baad idinku ka mid ahayd oo ka qayb gasheen, oo weliba iyagu ay soo saareen, baxar bay idinsii dhexgeliyeen. Marka ma caqliga soo idinma arkaan, soo idinma arkaan. Halkaasaan kaga tegay anigu. Warna waa u sheegay, waxna waa siiyey. Cabdiraxmaan Ciro waa inuu isdhiibaa sida ugu dhaqsiyaa badan, ma sii joogi karo meesha. Anaa idin idhi Muuse Cabdallahan meesha joogana idinka idintaana odaygani baxar buu idin dhex istaajiyey meeshana. Isagu waa nin jilicsan oo ma sii xukumi karo, mana sii joogi karo. Haddana nimankaas u galay ma u jirto, ma jirto, ma jirto. Halkaasaan warkaa kaga tegay. Qaar baa warkayga been moodi doona. Hadda ka hor baan waxaan idhi Soomaaliya diyaaradda F waxaa la keenay bahalka heerka ah maalintii ugu horreysay ahayd. Qaar baa waxay lahayn waa been, waa kan. Maalintii dambe aragtay iyadoo Muqdisho maraysa. Hadda marka shaqo weyn baa socota runtii. Soomaaliya dowladdeediina waxay ku guulaysatay inay koonfurta sifayso. Waad arkaysaan sidii Muqdisho loo sifeeyey, Balcad iyo xaggaas iyo baa laysula sii jiiray. Nimankii hadda dhaqaalaha lahaa ee wax bixin jiray lacagtoodii bay goosteen. Sheekh Shariif iyo lacag ma hayaan, maxay dadka ku soo bixiyaan? Awal dadka waxbaa loo qaybin jiray oo lacagaa la siin jiray, $1, $10, $20 baa mawlka loogu shubi jiray, nin walba waa soo bixi jiray. Maanta wax loo diro maaha. Dhaqaalaha dadkii bixin jiray Carab ayaa, Carabtiina hadda way goosatay. Yaa soo bannaan baxaya magaalada Muqdisho? Maxaa mudaaharaad uga dhici waaye? War dadkani lacag bay qaadan jireen, lacagtiina waa go'day. Wadamadii nin walba lacagtiisa goostay, lacagtoodii hadda wax kale ku bixinayaan oo niman bay ku daba jiraan. Nimankaas mana rabaan.
Koonfurtana nabadgelyadaasi ku jiraysa ma jirto, qarax kama dhaco, cid laguma dilo, madax jabis kama jiro. Waad arkaysaa magaalada Muqdisho wixii maalintii dhow ka dhacay, dad isgaranaya unbay ahaayeen, laakiin dadka ku dhex jiray meesha way ka wada baxeen. Marka halkaasaan dhigay, halkaas ayaan dhigay. Qodobkaana si fiican baad u fahantay sida wax u socdaan hadda. Waa muhiim, waana khasab. Cabdiraxmaan Ciro meeshuu tegayo dowladahana waa inay la socdaan. Weliba ciidanka ilaalinaya qaarkood waa in laga dhex helaayo, laga dhex qoraa cidda isaga ilaalinaysa oo la socota iyo cidda u imaanaysa iyo cidda la joogta. Kuwa xitaa salaadiinta qaarkood waa in lagu daraa. Baa qorshuhu waa sidaa. Aad baa u mahadsantahay, khayr baan idiin rajaynayaa. Qodob kale aan idinku daraya. Deni maanta waxaa laygu lahaa goor dhow Boosaasuu ka soo degayaa, sida aan anigu maqlay. Meeluu ka yimi garan maayo, idinmana sheegayo, laakiin inuu hadda imaanayo waan maqlay, waan dhegta waa kusoo duushay. Inuu yimi waruma hayo hadda inaan meesha ku jiray, laakiin laba qodob baan idiin sheegaya. Waxaa jirtay maalin dhow ciidan lagu soo tababaray meesha la yidhaahdo Carmo. Ciidankaas waa ciidankii uu Deni ka dhex hadlayey oo lahaa dadkay albaabka ku garaacayaan, dadkay sidan ay samaynayaan, arrimaha waa tuu ka hadlay. Ciidankii baa saaka shalay xalay sida la sheegay waa tii lasoo raray, laba gaari baa lagu soo raray waaraadda ah. Xeradii Abqaale ee 54aad baa saaka la keenay. Iyagoo gadoodsan bay magaaladii Garowe saaka ku dhitarmaadeen. Waddadii bay xidheen, tii buundada iyo tii kale labadiiba waa xidheen. Shacabkii macal dumarkii qaadka haystay bay kala yaaceen baa la yidhi sida la sheegay. Waxay ku tusaysaa meesha dadkii maxaa askarta loo tababarayay, maxaa dhaqaale ururinta iyo waxaan maalin walba askarta mushaahar la'aanta ku qabsanaysa maxay tahay? So wax aad loola yaabo maaha. Dadku wax badan bay isweydiinayaan. Gobolkii Mudug Jariiban, qoladii Cabdi Ciise ee Cumar Xamed, 390 miyaa laygu yidhi ciidan ahaa oo diyaarsan ayay Mudug ka diyaariyeen. Ciidankaa meesha loo wado ma taqaanin, miyaad fahmi kartaa idinku? Ma garanaysaan. Laakiin qoladii Cabdi Ciise weliba waxaa ku jiray kii guddoomiyaha gobolka hore ahaan jiray ayaa qayb ka ahaa. Ciidankaasi shalay baa lasoo bandhigay, waad arkayseen, waa ciidan hubaysan bay ahaayeen oo diyaarsan. Ciidankaas meesha loo wado waa gobolka Sanaag. Inaad ka war haysaan in kale garan maayo, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda arrimihii macdantana way soo gashay, arrimo badan oo ay doonayso oo weliba kala shaqaynayso qolooyin badan baa jira. Hawshaasi waa sidaa. Ciidankaasna waa kuwan magaranaysa Berde Dheer jooga oo kale, halkaa nimankaa reer Bicidyaan. Hawshu waa isku socotaa. Waxaad moodaysaa in qorsho diyaarsanay uu meesha ka jiro. Waxaad moodaysaa in qorsho diyaarsanay uu meesha ka jiro. Waxaad moodaysaa in qorsho diyaarsanay uu meesha ka jiro. Gobolka Mudug oo dhan lagu hareeraysan yahay, meelo badan oo ciidamada federaalku ay degan yihiin. Bishooduna 22-ka waa u dhacdaaba, iyagoo 27-ka waa u dhacdaa mushaharkoodii. Halkaasaan horta kaga tegey, waana arrimo aan anagu si hoose u ognaa. Qodobkaa halkaasaan dhigay, halkaasaan dhigay. Waqooyi Bari wax weyn baa usoo socda. Madaxweyne Cabduqaadir runtii guule waaweyn buu magaalada Muqdisho ka gaadhay iyo howlo badan oo socda oo ay ku dhimi tahay qorshayaal badan oo ballaaran oo xagga nabadgelyaha iyo dib u habayn iyo waxbaa soo socda. Guul weyn baana jirta. Madaxweynuhuna waxa uu ku maqan yahay shaqo qaran oo laysla ogyahay buu ku maqan yahay. Weyn baa soo socda ilmaada reer. Halkaasaan qodobkaa idiin dhigay, idiin tilmaami maayo waxba, laakiin waxaa soo socda hawl weyn, waxbaa la isku soo afgaranayaa. Hawshaasi waa hawl bahalkeeda, aniguna inta sare un baan idin yarbon baan idinka tilxaadinayaa, maaha hoos inaan idinkala hadlayo hawsha. In yar bon baan idinka tiltilmaamaa, wax yar un baan idinka sheegaayo, wax badan idinma sheego. Intaa uun haddaad intiina wax kala yar bon baan idinka tiltilmaamaa, wax yar un baan idinka sheegaayo, wax badan idinma sheego. Intaa uun haddaad intiina wax kala dheereeya, khayr baan idin rajaynayaa wixii.